نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، mawduuceena in sha Allahu tacaala caawa waxaanu doonaynaa in sha Allahu inaanu wax ka sheegno oon ku soo qaadano calaamaadka saacadda qiyaamo. Saan ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka ku sheegay aayado badan saacadda qiyaamo waktiga ay dhaxayso. Ilaahay baa la khaas noqday cilmigeeda, cidna ma ogaan karto. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Yas'aluunaka can isaaca qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu. Saacadda qiyaamo waktiga ay dhacayso ista'thara Allahu, Ilaahay baa la khaas noqday. Waxay ka mid Ilaahay unbaa og cilmigeeda, Ilaahay baa la khaas noqday, cidna ma ogeysiinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In badan oo aada u badanna Qur'aanku wuxuu ku soo celcelinayaa saacadda qiyaamo markay dhacdo ama qiyaamuhu sida uu u weyn yahay, culayska uu leeyahay, dhibaatada dhici doonto yaa in badan Ilaahay noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay. Yoom weyn oo aada u weyn oo howlkiisa iyo dhibaatadiisuna ay aada u badan tahay, waktiga uu noqon doonana aan lagu ogeysiinino, aan lagu sheegin waayo.
Maalinkaas ma berri buu noqonayaa, ma bacda siniin buu noqonayaa? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa noogu sheegay saacadda qiyaamo inay maalin jimcaha dhici doonto, laakiin jimcaday tahay lama ogo. Jimcadan hadda nagu soo xigta miya mise waa jimco dambayso, lama garanayo. Maalinka jimcada ah makhluuqa intiisa kaloo dhan way cabsanayaan, way qarqarayaan, xataa tadluca shams, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Maxay la cabsanayaan? Inay qiyaamihii noqotay ka yaaban yihin, ilaa ibni aadanka mooyaane. Ma oga asagu, waa kaafil, waa iska maqan yahay. Siduu sidaa u maqan yahay unbay qiyaamuhu ku kor dhacayaan, dushoodu ka imaanaya. Saacadda qiyaamo markay soo dhowaato calaamaad bay leedahay. Calaamadahaas waa calaamado laba qaybood weeye: kuwo yar yar oo faro badan iyo calaamado waaweyn oo dhowr ah. Saacadda qiyaamo markay soo dhowaato, calaamadaha waaweyn intaan la gaarin, calaamadaha waaweyn mar hadday dhacaan qiyaamihii waad joogtaa, laanna way isdaba yaallaan, wax kala dambeeya ma aha. Laakiin calaamaadka lagu garanayo markay saacadda qiyaamo soo dhowdahay, calaamadaha farada badan ee nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah dadku inay ka tegayaan diinta oy adduunyada u jeedsanayaan, raqbadii aakharaa yaraanayso, in aakharo laga fikiro ama loo camal falo ayaa yaraanayso. Dadku hamigoodoo dhan adduunya noqonaya. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii kibro oo qooqo oo adduunyada doorto oo aakhirada ka doorto, naarta jaxiime la yidhaahdo unbuu marjiciisu noqonaya. Meesha uu ku hoyanayo u socdo waa jaxiima Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiid Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo: idaa facalat ummatii 15 khasla xalla biha albalaa. Ummadaydu hadday 15 khislo sameeyaan, balaayo ayaa ku degayso, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fitankaas iyo dhibaatooyinkaa markay bilowdaana saacadda qiyaama meel ma jirto, way dhowdahay. 15-kaa khislo waa maxay? Waa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Maxay yihiin 15-kaa khislo? Qaala wuxuu yihi nabigu: idaa kaana almaqlabu duwalan, idaa kaana almaqnamu, qaniimadii markay noqoto duwalan, wax dadka qaaruna iska qaadanayaan. Duwal waxaa la yidhahdaa wixii dadka ka dhexeeya, qaniimadu wax dadka ka dhexeeya. Marka dadka qaar unbay ku wareegaysaa, dad khaasa iska qaadanaya wey. Waalamaanatu maqnaman, ammaanadii lagu dhiibtayna waxay noqonaysaaba qaniimo. Qof alla qof wixii lagu ammaaneeyo qaniimuu ka dhiganaya, horuu qaadanaya un, lagama sugayo inuu keeno wixii soo celiyo. Wazakaatu maqraman, zakadii xoolaha ka waajibaysana waxay noqonaysaa dayn un, waa lagugu leeyahay un, ma bixinayso, waa lagugu leeyahay un, waa maqram, waa dayn. Wa adaaca arajulu zawjatahu wa caqa umma, ninku xaaskiisuu adeecayaa, ayaduu talada u dhiibanayaa, wax walbaba ayaduu ku adeecayaa, hooyadiisna wuu caasinaya, wuu goynaya. Hooyadii ka tag hadday tidhahdo xataa wuu ka tegaya. Wa caqa umma, hooyadii caaq buu ku noqonaya. Taladii iyo maamulkii oo dhanna xaaskiisa u dhiibanaya, ayada unbuu daba socda.
Reerka haddii yacni dumarku hogaamiyaanna weligii ma liimaanayo. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoom weligood taladooda u dhiibtay naagta wali siiyey ma liibaanayaan. Xaaskaaga inaad la tashata waa loo doonayaa oo reerka wixii gudihiisa ay ka yacni ka shaqayso oo talisa waa loo doonaya, laakiin wax walbaba haddii lagu adeeco markaa markay dhibaatada jirto. Wa bara sadiiqahu wa jafaa abaah, saaxiibkiisuu baari u noqonayaa, aabbihiina waa goynayaa ninku.
Good that you share things with your wife.
Waalid ma jiro, lama ixtiraamayo, qowlkiisa lama qaadanayo, saaxiib un bas, nin walba saaxiibkiibuu la socda.
And everybody worries about their friends, they follow their friends.
Dadka asxaabtoo isla socdana hadhow ayaga unbaa la isla soo kulmin doonaa. Wax alla wixii saaxiibnimo adduunyada saaxiibku ahaa oo dhanna way coloobi doonaan ilaa dadkii mutaqiintahay oo Ilaahay ka baqaya mooyaane. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin baa Ilaahay.
The day of judgment, when these friends come,
Dadkii yacni saaxiibada ahaa oo adduunyada markay joogeen xumaanta saaxiibka ku ahaa, hadhow qiyaamaha cadow bay isku noqon doonaan, way is eedi doonaan, ilaa dadkii Ilaahay ka baqo mutaqiinta mooyaane, waxa wanaagsan ku saaxiibay mooyaane.
The end we see each other in the and the only friends that were here,
Wa bara sadiiqahu wa jafaa abaah, aabbihiisuu goynayaa. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, sawdkii baa kor noqonaya, masaajidda ka kor noqonaya.
And also the
Waktigii hore masaajidka dhexdiisa in lagu hadla ma suurtageli jirin.
will be loud.
Mar alla markuu qofku masaajidka soo galo, masaajidka maxaa loo soo galaa? Licibaadat illah. Masaajidku waa beytullah, soo ma? Guriga Ilaahay markaad soo gasho cibaadaad u timid, waxaan cibaado ahayn munaasab kuuma ah inaad la timaado. Qofka masaajidka soo galay waa qof Ilaahay soo siyaartay. Qofka wax soo siyaartoo martida ana xaqiisu waa maxay? Inuu xushmad iyo ixtiraam la yimaado. Ilaahay baad soo siyaaratay jalla jalaaluh, Ilaahay baad marti u tahay, gurigiisii baad soo gashay, raxmadiisii iyo macnaa makfiradiisii yaad doonaysaa inaad hesho. Haddii aad marka masaajidkii dhibaato iyo dembi ku samaysa, ka warno buuq iyo qaylo,
Comes in is to give him the best,
min calaamaati alqiyaama wey.
right? If someone comes
Fitanta iyo balaayada calaamaadkeeda weeye dadku ay fitnoobeen wey. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid,
right? What if they make a
sawdkii baa kor u kacayo, masaajidii baa lagu qaylinayaa. Wa kaana zaciimu lqawmi ardalahum, wa kaana zaciimu lqawmi ardalahum. Qoomka ninka ugu wanaagsan, yani zaciimkooda, ninka madaxdoodaa dhe, madaxdooda oo laga dambeeya waa midka ugu xun. Qabiilada ninka ugu xun baa mas-uul laga dhiganaya, hogaankii la wareegay. Waa sida hadda taagan oo iska muuqata dee. Dadka maanta macnaa hoggaanka ummadda la wareegay oo qabiil la arkaba horjoogaha u ah, maxaa la yidhahdaa? Waa dadkii ugu liitay wey, dadkii ugu liitay, dadkaasaa hoggaankii la wareegay. Wa kaana zaciimu lqawmi ardalahum. Qoomka zaciimkoodii wuxuu noqonayaa kan ugu liitou noqonayaa, ee ugu daliilsan buu noqonaya. Wa ukrima arajulu makhaafata shari, ninkii baa la karaamaynayaa shartiisa cabsi laga cabsanaya darteed ee loo karaamaynaya. Wanaag iyo jeceyl looma karaamaynayo, in wanaag laga helo looma karaamaynayo, xumaantiisa yaa laga dhowrsanaya, markaasaa loo karaamaynaya.
Because his, he has a evil
Watukhidat alqiinaatu walmacaazif.
rather than dealing with
Watukhidat alqiinaat, gabdho heesayaal ah oo fanaaniin aha la samaysanaya, gabdho fanaaniin oo heeso. Qaynaad gabdhaha heesaa la yidhaahdaa, markii yani meelaha la isugu yimaado iyo meelaha laga cabo iyo waxa ku heesaa la yidhahdaa.
Alqaynaat
Especially group of girls.
walmacaazifna waxyaalaha la garaacayo weeye, muusikada iyo waxa la midka la garaacayo.
Stopping to like
Walacana aakhiru hadihi lummati awalaha, ummaddan aakhirkeedii dambaa waxay way lacnadayaan oo wax ka sheegayaan awalkooda. Dadkii hore dad khayr badan bay ahayn, sooma? Dadkii hore khayrka lahaa bay lacnadayaan ay wax ka sheegayaan. Arrimaha haddaad aragtaan, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, falyartaqibuu cinda dalika riixan aw khasfan aw maskhan. Calaamooyinka haddaad aragtaan, dabayl suga, buu nabigu leeyahy. Dabayl, duufaan lagu halaago dadka, duufaan baa imaan doonoo halaagaya.
He said if you see these signs, then wait for the
Ow khasfan, khasfi baa dhacayo, dhulgariir, dhulgariir baa dhacayo.
Maybe you see these signs,
Ow maskhan, maskhi baa dhacayo, waaba la masakhaya ummaddii oo wax kalaa loo bedelaya.
Hurricane and stuff like that. Huh? Yeah.
Calaamadahaasoo dhan inay muuqdaan baad moodaa intooda badan.
Most of the things
Waqtiga hadda aan joogno intooda badan calaamadaha way muuqanayaan. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Bukhaari uu ku leeyahay: baadiruu bilacmaali sabcan qabla sabcin. Baadiruu bilacmaal, war acmaasha wan wanaagsan u degdega, sabcan, toddoba intaan la gaarin. Hal tantadiruuna ilaa qinan muqniya?
before
Warma waxaad sugaysaan qaninimo iyo xoolo aad ku qooqdaan ood ku kibirtaan? Aw faqran munsiya, faqri idin hilmaansiiyo oo wanaaggii idin hilmaansiiyo miyaad sugaysaan?
That makes you forget about the
Ow haraman
poverty that makes you forget
mufaniyan, doqnimo, waayeel intaad noqoto ood la ciiftood waxba qaban weydo tabar beesha miyaad sugaysaan?
You wait for
Ow mowtan mujhizan, geeri miyaad sugaysaan? Mowt miyaad sugaysaan idin sagootiyo, qabriga idin sagootiyo? Waa laydin qaadaya qofka dhinto horaa loo qaadaya. Aw idajaal, dajaal miyaad sugaysaan? Fa huwa sharu qaa'ibin yuntadar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shar maqan oo la sugayo, wax la sugayo maqan waxa ugu shar badan weeye dajaal.
Things that are away right now.
Aw isaaca, saacadda qiyaamo miyaad sugaysaan? Fasaacatu adhaa wa amar.
Or would you wait
Saacadda qiyaamo inay dhacdo miyaad sugaysaan? Fasaacatu, saacaddii, adhaa min kulli shay, masiibo kastoo dhacda saacadda qiyaama ka weyn, wa amaru, ayadaana ka kharaar wey. Wax kastoo dhibaato oo la maro saacadda qiyaamo baa kasii dara, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Intaan la gaarin calaamaadkaas, camal fala, buu nabigu leeyahy, camal fala oo cibaadada u degdega oo khayrka sameeya. Calaamaadka aakhiru zamanka waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu wa yadhara aljahlu, cilmiga in la kor yeelo bimowti alculamaa. Culamadii baa dhammaanayso, caalimkanaa dhimanayo, kii kalaa dhimanayo, cilmigii wuu kor noqonaya.
Will be taken,
Wayadhar aljahlu, jahligii baa daahirayo.
power will go.
Wayakhuru zalaazilu walfitan, zalaazishii, dhulgariirkii iyo fitnadii baa badanaysa. Wayakhuru alharju, harjigii baa badanaya. Qiila, waxaa la yidhi: wama alharj? Harjigu waa maxay, la yidhi rasuulka Ilaahay? Oo qaala, wuxuu nabigu yihi: alqatlu, alqatlu, Dilkii wey, dil baa badanaya.
And also the kill.
Waxaa la gaari doonaa, buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalama, wakti uu ninku markuu qabriga soo maro, qabriguu soo maraya, markaasuu tamaninayaa: yaa laytanii akunu makaana hada, alla shalaytadeyda qabrigan maxaan aniga u noqon waay.
Man will pass by a grave.
Geeri buu tamaninayaa qofka, dhibaatadii markay badato wey, fitnadii baa badatay, dilkii baa batay, dhibaatadii baa badatay, markaasuu qofku inuu iska dhintuu tamaninaya.
That time will come.
Waxaasoo dhan waa calaamaadka qiyaamaha wey. Inay qiyaamuhu soo dhowdahay bay ku tusinaysaa.
All this will show you that
Calaamaadkaasoo idil waa calaamadihii qiyaamaha wey. Marka ugu dambayso ay arrintu gebagabada tahay, waxaa imaan doono calaamado waaweyn oo 10 ah. 10-kaa calaama hadday dhacaan,
when this 10 major signs happen,
saacadda qiyaama waa la joogaa.
These 10 will come
Ninka la yidhaahdo Xudayfatu Alkhifaariyi radia Allahu canhu wa ardaa, saxaabiga la yidhahdo, yaa wuxuu leeyahay: iطalaca calayna nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wa naxnu natadaakar. Annagoo maalin sheekaysanayna ayuu rasuulku noo yimid.
Prophet said came to us while we were talking.
Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Mima tatadaakaruun? Maxaad ka sheekaysanaysaan?" Markaasay dadkii majliska fadhiyay waxay yidhaahdeen: "Natadaakaru bisaaca, saacadda qiyaamaan ka sheekaysanayna. Saacadda qiyaama waa dhowdahay, waxba kama dhimano hadday dhacdo dhibaatooyinkeeda iyo waxa dhexdeeda dhacayo. Saacadda qiyaamaan ka sheekaysanayna, rasuulka Ilaahay." Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: "Lan taquuma xataa taraw qablahaa 10 aayaat." Saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa aad aragtaan horteed 10 aayadood, 10 calaamo waaweyn wey. Ilaa aad aragtaan saacadda qiyaamo ma dhacayso. 10-kii buu nabigu tiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Fadakara, nabigu wuxuu sheegay addukhaan, qiiq baa dhici doona. Qiiq waa calaamada qiyaam, calaamadaha waaweyn oo qiyaamo ka mid yahay qiiqaas. Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin baa Ilaahay. Waxaad sugtaa, Nabi Maxamedow, maalin mar ay samadu la imaan doonto qiiq,
Allah subhanahu wa ta'ala told the Prophet, wait,
sida roob loo sugayay qiiq baa qabsan doona wararka
wait for rain or smoke will come.
Wadajaal.
And also Dajjal.
Dajaal baa ka mid ah saacadda qiyaama calaamadaheeda waaweyn.
One of the signs is smoke and also
Addajaal akbaru calaamaati saaca, saacadda qiyaama calaamadaheeda kan ugu weyn weeye dajaal, uguna dhibaatada badan.
The biggest one is that Dajjal.
Dajaal muxadisiinta iyo mufasiriintu markay ka warramayaan qisas badan baa lagu wariyaa. Axaadiis aad u fara badan oo saxiixeynka iyo sunankaba kusoo aroortay buu nabigu kaga warramay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: nabi Ilaahay soo diray ma jiro, Nuux laga soo bilaabo iyo waman bacdahu, nabi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ummaddiisuu oga digi jiray dajaal.
Came before me, but he told his people.
Anigu waan idinkaga digayaa, waxaana idiin sheegayaa calaamad nabi iga horreeyey uuna ku sheegin baan idiin sheegi doona.
I'll tell you a sign that no prophet
Dajaal wuxuu sheegan doonaa ilaahnimo markuu soo baxo. Ilaah baan ahay buu leeyahy. Dadkii asaga adeeco
people will follow that
waa lagu fitnaynayaa. Wax dadka indhahooda aad u malaynaysa inuu yacni janno iyo naar camaluhu wataayo, waxa uu suurada jannada oga ege uu dadkii asaga raacay uu u nicmaynayo waa cadaab.
They will have something
Waxa suuradan kore cadaabka oga ege dadkii asaga diida ka hor imaadaya uu ku cadaabadayna waa janno.
Fire is hell. The one who would ask you to
Wuu soo bixi doonaa.
The fire
40 maalmood buu adduunyada dhan ku maraya.
And he will Whole world
40 yowman. 40-kaa maalmood yowmun ka sana wa yowmun ka shahri wa yowmun kal usbuuc wa saa'iru layaami mithla ayaami dunya. 40 maalmood oo hal maalin uu sanad la egyahay, hal maalinna uu bil la egyahay, maalinna usbuuc wey, usbuuc buu la egyahay. Inta kale, 37-da kale, waa maalmahan adduunyada caadiga kale noqon. 40-kaa beri buu adduunyada dhan ku maray.
Will cover this whole
Magaalo ma jirto ilaa dajaal wuu gelayaa, ilaa Maka walmadiina. Makiya Madiina mooyaane, xarameynka unbuuna gelaya. Makiya Madiino Malaa'ig baa diyaar u ah waddooyinkeeda iyo meel kastoo ka mida taagan, labada xaram waddooyinkooda taagan, ma soo geli karo. Malaa'ig baa safan u diiday, iska celi. Maa min baladin ilaa sayada'uhu dajaal ilaa Makka walmadiina. Beled ma jiro ilaa dajaal wuu geli doonaa, wuu ku istaagaya, wuu geli doonaa, ilaa Maka walmadiina mooyaane, Maka iyo Madiina mooyaane. Maka iyo Madiina ma geli karo. Ma jiro waddooyinkeeda waddo ka mida ilaa malaa'ika saafiina yaxrusuunaha. Meel kasta oo labada xaram ka mid a malaa'ig baa sidaa u taagan oo safan oo ilaalinaya inuu dajaal soo galo. Dajaal hadda wuu nool yahay.
Dajjal is alive now.
Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Meel bad dhexdeeda jasiirada ayuu ku xidhan yahay, haddaba ku xidhan yahay, wuu silsiladaysan yahay. Waktigiisa markii la gaaro umuu soo baxaya, inta ka horreysa looma ogolaanayo inuu soo baxo.
When his time comes, that's
Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo iyo keyrkiiba ay warinayaan, saxaabi la yidhaahdo Tamiimu Daari
There's a sahabi called Tamim Dari.
ayaa wuxuu leeyahay,
He's Sahih Muslim.
annagoo 30 nin ah ayaan doon raacnay,
We were about 30 people.
badda ayaan galnay buuri. Baddii oo kacsan ayaan galnay. Falaciba binaa almawju shahran, hal bil ah ayuu hirkii kolba dhinac noo watay, un badda iska dhex soconay.
He said we were there
Bil markay ku jireen baddii, markii dambe meel jasiirada ayay
and they came to the island.
doontii gaartay. Jasiiradii baan ku xidhanay buuri. Waan baxnay, bannaankii baan u baxnay. Mar alla markaan bannaankii u baxnay, daabad baa naga hor timid. Daabad
Came
laa yucrafu, aan la garanaynin, maa hiya, adakarun miya am unthaa, waxay tahay lama garanayo, likatrati shacrihaa wa liduuli shacrihaa. Tima jirkeedoo dhan timaa sidaa ugu daysan, lama garanayo waxay tahay, lab iyo dhadig waxay tahay lama garanayo.
Cannot call anything. Nobody
Waanu la yaabnay markaan aragnay, waan ka naxnay buu leeyahay Tamiimudaari.
So we kind of got afraid. Something we don't know.
Wayba nala hadashay oo hadalkii bini aadamkay ku hadashay: yaa ayuha alqawm maa antum, qoom yahow maxaa tihiin? Markaasaanu annagu dad baanu nahay oo badda ka soo baxaye, adigu maxaad ahayd?
Met from your people.
Oo waxaaman u malaynay yidhaahdeen markay nala hadashay, shaydaan miyaa waxu waa maxay?
We thought he was shaitan when he spoke to us.
Markaase waxay tidhi ana aljasaasa, anigu waxaa la yidhahdaa jasaasa.
And he said, my name is
Oo jasaasaduna maxay ahayd baan nidhi, maxaa la yidhahdaa jasaasa?
And they said,
Markaase waxay tidhi halkan waxaa ku jira nin
He said, there's a man here.
khabarkiina iyo akhbaartiinana aad buu u danaynayaa, bal horay usoo socda u imaada.
He said he's really interested.
Waaban shakinoo cabsi baa na gashay buu yidhi Tamiimudaari. Rag badan baynu ahayn, laakiin cabsi baaba na gashayoo waxaan niri buu yidhi maanta yani waabad waxaad usoo xereerteen wax kale haddaan horay usoo raacnaybo. Meeshan waxaa ku jira nin aad u weyn, acdamu insaanin baa meeshan ku xidhan, gacmihiisa ilaa halkaa garabka ilaa halkaas iyo lugihiisa lowyaha ilaa anqowga silsilad baa sidaa ugu duuban, uu xidhxidhan yahay, isma dhaqaajin karo.
From all the way here up to
Markii uuna arkay
his chain.
ayuu wuxuu ku sigtay inuu soo goosto xariggii, soo booday.
We came close, they said he jumped and about to
Markaasuu yidhi ayuha alqowm maa antum, maxaad ahaydeen? Annagu waanu kuu warrami doonaaye, bal adigu noo sheeg bal waxaa tahay noo sheeg baa nirigu. Markaasuu wuxuu yidhi akhbaartayda waad helaysaane, mar haddaad halkan iigu imaateen waad haysaane, Maxaad ahaydeen? Inteed ka imaateen? Ii sheega. Waxaani naxnu unaasun min alcarab, qoon waxaan nahay carab ah. Safiino ayaan soo raacnay, doon baan soo raacnay, hirki ayaa falaciba binal yani almawj, hirka ayaa nagu ciyaaraya shahran. Markaasaan soo baxnay. Hadda waxaan usoo baxnay xeebtan. Markaan xeebta usoo baxnayna waxaa noo yani aanu aragnay daabaddan ayaanu aragnay. Markaanu aragnayna way nala hadashay. Sidaasaan meeshan ku nimid oo waxayna tidhi nin baa halkan yani ku jiro oo idin doonayo inuu hadalkiina aada u jecele. Markaasuu yidhi: "Antum min alcarab?" Nacam, naxnu min alcarab. Bay yidhi, waxaan nahay anagu carab. Su-aalaad buu u galay marka, calaamaad buu weydiinaya. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can nakli Baysaan, can nakli Baysaan." Meesha la yidhaahdo Baysaan timirteeda iiga warrama. Waa madiinatun bilurdun bayna Xawraan wa Falastiin. Falastiin iyo magaalada meesha Xawraan la yidhahday udhaxaysaa, waa meel Urdun ku taalla. Baysaan timirteedii bal ka warrama. Markaasaa maxaad naga weydiinaysaa? Macnaha timirteedii ma baxaysaa oo muro ma dhalinaysaa, ma baxaysaa? Nacam. Waxaa la gaari doonaa wakti ay wax muro ah ayna soo bixin, wax midho ka soo baxay aynasa jirin. Uma qaala wuxu uhi: "Akhbiruunii can buxayrati Dabariya." Baddii yaraydee Dabariya la ohan jiray, buxayratu Dabariya, iiga warrama. Markaasaa niri: "Maxaad naga weydiinaysaa? Macnaha maxaan kaaga warranaa? Baddii miyay biyo leedahay oo ma socotaa?" Nacam. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can cayni Zuqar." Isha la yidhaahda Zuqar, la yidhahdo caynu Zuqar, bal iiga warrama. Biyaheedii ma soconayaan? Dadkii meeshaa deganaa ishaas biyaheeda beeraha ma ku beeranayaan? Caynu Zuqar waa meel Baytulmaqdis 3 maalmood looga soconayo. Baytulmaqdis bay u dhowdahay, dhinaca Xijaaz bay ka jirtaa. Xijaaz dhinaceeday uga aadan tahay, Baytulmaqdis bay 3 maalmood u jirtaa looga soconaya. Markaan ishii way socotaa, sidii bay dadkii ugu beeranayaan, caadi wey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can nabiyi lummiyiin." Umiyiinta nabigoodii iga warrama, ma la soo saaray? Nacam baan idhi, wuu soo baxay. Annabiy lummiyiin waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa soo baxaan nidhi nabigaas. Kharaja min Makka wa nazala Yasriba. Makuu ka soo baxay, Madiinuu degay. Ka warrama carabta iyo asagii, muxuu kala kulmay? Xaalkiisu xaguu marayaa? Dadkii wuu ka qaalib noqday, wayna adeeceen carabtii, way adeecday. Sidaasuu yidhi, saasaan ku nidhi buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Saasaa u khayr badan, inay adeecaan yaa u khayr badan." Ayuu waafaqay. Marka Dajaal wuu soo bixi doonaa, markaasuu dhulka dhan mari doonaa. Ilaah baan ahay buu leeyahay, hallay raaco. Dhulka dhan buu mari doonaa ilaa Makiya Madiine mooyaane. Makiya Madiine ma geli karo, malaa'ig baa u diidaysa oo ilaalinayso, laakiin Madiine korkeeduu fadhiisanayaa. Wuxuu nabigu leeyahy: "Yanzilu bacda sibaaq." Caraseelka barkiisuu fadhiisan doonaa Madiine korkeeda. Fatarjufu lmadiina, markaas magaalada Madiina ayaa gilgilan doonta. Waxaa u bixi doona markaas kullu kaafirin wa munaafiq baa aadi doono, u bixi doono, raaci doono, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dajaal markuu fasahaadiyo dadka.
Oo dad yar oo mu'miniina ayaa soo hadhi doona ay dhibaato ay la kulmaan. Waxaa soo degi doona Nabi Ciise. Nabi Ciise ayaana dili doona Dajaal. Baytulmaqdis agteeda meel ku taale la yidhaahdo yani Baabuludle Lud yani ayuu ku dili doona, halkaasuu ku haleelaya oo dili doona. Mar alla markuu Nabi Ciise arko calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dhalaali doonaa sida cusbado bilixdoo kale, biyo lagu dara camal u dhalaalaya, wuuna dili doonaa. Marka Dajaal waa sharu qaa'ibin yuntadar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabi kasta qoomkiisibuu uga digayaa, anigu waan idinkaga digayaa Dajaal. Calaamad baan idiin sheegi doonaa uuna nabi irtay yani iga horreeyey oo aan sheegay uusa jiran. Innahu acwar, Dajaal il buu la-yahay. Wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbi baan ahay buu leeyahay, il buuna la-yahay. Dee rabbigiina acwar ma aha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku garta calaamadaas, ku garta calaamadaas, ku garta. Dajaal waxaa ku xigo oo soo bixi doona daabba, khuruuju daabba, daabad baa soo bixi doona. Daabadda waa xayawaan, suuradeedu way weyn tahay baa la yidhahdaa, afar adinna way leedahay, suurooyin kala duduwan bay mufasiriintu ku sheegayaan. Waa daabada hadlayso dadku markay cibaadada ka tagaan oo khayrka ka tagaan oo ay dhibaatadu badato ayay soo baxaysaa daabaddaas, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun baa Ilahay. Daabad baa soo baxaysa, markaasay dadkii daabaddaas, sida Abu Hurayra uu warinayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay wadataa yacni casaa Muusa iyo khaatamu Sulaymaan ayay wadataa. Qofka mu'minkaa wejigiisa ayay saa u taabanaysaa, markaasuu wejigiisu iftiimaya. Kaafirkana saasay wejigiisa u taabanaysaa, markaasuu wejigiisa dhan madoobaanaya. Markuu yani usha sida ugu taabato iyo khaatamkaas, Yajuuj iyo Wamaajuuj ayaa soo bixi doona. Juuj iyo Wamaajuuj waa min yani awlaadi Aadam bay ka mid yihiin, Yaafith bin Nuux, min awlaadi Yaafith bin Nuux bay ka mid yihiin baa laleeyahay. Waa qoom aad u fara badan oo aada u waaweyn. Hadda waxay ku xabaasan yihiin oy yani dhinacaas ka yihiin sadigii Dulqarnayn uu ku duuday, jabalkii weynaa ee Dulqarnayn uu ku duuday ayay ku xidhan yihiin. Mar alla markii la idmo unbay kas halkaas soo bixi doonaan. Waxaa mufasiriinta kusoo aroortay iyo qisaska inay markasta derbigaas ay qodayaan oo qodayaan oo wax yar markay oga dhiman tahay ayuu kii amiirkooda wuxuu leeyahay: "Berri baan dhammaystiraynaa, isaga soo laabta, insha Allahu." Ma dhahay. Markay habeenkii meesha ku loqdaanna berri waxay soo toosayaan asagoo meeshay kasoo bilaabeen wixii o dhan isqabsada, haddana way soo bilaabayaan. Haddana halkii markay joogaan unbuu leeyahay: "Berri baan dhammaystiraynaa, inaga keena." Ma odhanayaan insha Allah, meeshuunbuu ku noqonayaa. Markii Ilaahay uu idmo waktigeeda la gaaro ayuu wuxuu leeyahay: "Berri baan dhammaystiri doonaa insha Allahu, inaga keena." Halkii bay ugu imaanayaan inta yar ayadoo ka dhiman tahay, markaasay jebinayaan, horey nooga soo dhaqaaqan.
He would say the last day, "Okay, we'll come back tomorrow." And he says that
Waa qoom wax deeqi kara aan jirinoo wax alla wixii ka hor imaado o dhan way cunayaan. Waxay soo mari doonaan bad bay soo marayaan. Kuwii usoo horreeyey baa baddii fuuqsanaya. Qoladii ka dambaysa baa meesha soo maray, waxay leeyihiin: "Meeshan waa biyaa ku jiri jiray, ogow." Qoladii dambe markay soo maraan, wax alla wixii ka hor imaado o dhan way cunayaan. Markaas Dajaal wuu dhintay. Mu'miniintii Nabiyullaahi yani Ciise, yani Nabi Ciise iyo mu'miniintii baa jooga. Markaas markay soo baxaan Nabi Ciise, dadkii mu'miniinta ahaabuu buuraha la fuuli doona, halkaasuu ka cararaya mu'miniintii. Markaasay waxay cunaan waayi doonaan.
Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, axad ayaga ka mid ah haddii ra'su baqara oo ra'su thawr, neef lo-a madaxiis maanta 100 dirham oo maanta joogta way oga qiimo badan tahay, ma helayaan dee waxay cunaan bay waayi doonta.
Because they will not be able to find anything to eat because today
Markay cariirigaa galaan oo dhibaato qabsato oo dhulkii oo dhan ay fasahaadiyaan oo dee waxay cunaan wax walbana way fuuqsanayaan, wax walba way cunayaan.
they come to the hardship, because these money
Nabiyullaahi Ciise iyo muminiinta Ilahay ba baryaya, Nabi Ciise Ilahay baryaya. Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo dirayaa
the humans there, will go
dixiri baa lagu soo diraya, sangaalle waxaan xoolaha sankooda ku jira maarata markuu yidhahda ka soo baxo sangaala la yidhahda, dixiri noocaas oo kaleeta Ilaahay ku dirayaa. Markaasuu qoorta ka wada gelaya, halkaa unbuu ka gelayaa, waa dhimanayaan.
Sell them a head of
Meydkoodii baa marka iskor fuulay.
100,
Markay Ilaahay uu sidaa u laayo dhammaadaan mu'miniintii, Nabi Ciise iyo muminiintii markay damcaan inay soo degaan, meel lugti la dhiga male haddana meydkoodii baa meel kasta qabsanaya. Markaasuu Ilaahay baryaya haddana shimbiraa Ilaahay soo diraya, shimbirahaasaa qaadaya marka guraya, midba xabad bay la kacaysaa, meel Ilaahay og yahay umay geynayaan.
And then birds come
Dhulkii baa markaa nadiif noqonaya, burwaaqaa dhacaysa, nicmo. Dadka mu'miniinta waxay ku noolaanayaan nicmo.
And then after that,
Xoolihii baa meel la dhiga la waayi doonaa,
the believers will
meel la dhigaa la waayi doonaa. Qof la arko xoolihii iga qaaduu ku leeyahay, ma qaadi karo leeyahay, tayd baan kuwayga meel la geeya lahay, shalay haddaad ii keeni lahay waan kaa qaadi lahaa, laakiin maanta ma qaadi karo leeyahay.
everybody will Everybody will say, "Oh, I got enough."
Webigan Furaat yaa dahab, webigii baa faydmaya, biyihii baa meesha ka kacay, dhulka dhanbaa waa dahab, wax dhamayn kara male.
And also the
Dahabkanata qiimihiisa la gaari laaya, wuu iska fadhiya, waa kan wax guranaya male. Xoolihii baa meel in la dhiga la waaya. Markaasa waxaa imaanayo nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, saddex khasfi baa dhici doona haddana. Khasfi waa dhulgariir, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib wa khasfun bijaziirati alcarab. Dhulgariir weyn wuxuu ka dhici doonaa sharqiga, dhulgariir weynna wuxuu ka dhici doonaa qarbiga, galbeedka, dhulgariir weynna wuxuu ka dhici doonaa Jaziirat alcarab. Calaamaadka 10-ka midda ugu dambaysa waxa weeyuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, naarun takhruju min ardi alyaman, dab aad u weyn baa Yaman ka soo bixi doona, dhulkaa Yaman ka soo bixi doona. Markaasay tadrudu nnaas, dadka ayay kaxaynaysaa ila almaxshar. Waa dab weyn oo soo kacay oo dhinacaasuu kasoo bilowday, wuu ishayaa ilaa iyo geeska iyo geeska. Dadka marka way soconayaan, ma dabkaana loo istaagi karaa? May, way soconayaan tartiib buu marka u daba soconaya. Dadka way soconayaan, meel bay degayaan, meel baa qoraxda u dhacaysa, way baryaysaa, way daba socotaa. Markay meel degaan buu u kaadinayaa, haddana way guurayaan, wuu daba soconaya. Meeshay ku qaylushadaan wuu la qaylushanaya dabkaas, meeshay ku baryaanna wuu la barya, saasuu daba soco wadaya, maxsharka usoo kaxaynaya.
Next morning when they go again, fire will go after them.
Calaamadaha 10-ka ah markay dhacaan, haa, calaamadda ugu dambaysa waxa weeye
Fire will stop.
duluucu shamsi min maqribiha. Qoraxdaa waxay kasoo bixi doontaa dhinaca ay u dhacdo.
And then the sun will come up.
Mar hadday qoraxdu inta kasoo baxdo, baabkii towbadda waa la xiray. Xiina laa yanfacu nafsun iimaanuha lam takun aamanat aw kasabat fii iimaaniha khayra, lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran baa Ilahay.
So somebody will
Markay arkaan dadku qoraxdii oo halkaa kasoo dhacday, kasoo baxday, kulligood iimaankay wada qaadanayaan. Aamanaa billahi bay leeyihin, way rumaynayaan. Kii cisyaanka ku jiray, macsiyada ku jirayna wuu toobad keenaya. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana baa Ilahay. Markay arkaan dee qoraxdii haddii halkaa kasoo baxdo, cadaabkii inuu yimid oo qiyaamihii dhacay bay arkayaan dadkii, wax dhiman uusan jirin bay arkayaan. Markaasay kulligood wada rumaynayaan. Ilaahay baan rumaynay leeyihiin, wixii aan yani caabudi jirnay Ilaahay keyrkii ahaana waan ka kufrinay. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana. Iimaankoodu waxba ma tarayo markay arkeen cadaabkaanagii, iimaankaa ay qaateen waxba ma anfacaysa Ilahay leeyihi. Maxaa yeele naf aan horay u rumaynin Ama horay aan iimaankeeda ugu daacaysanin oo camal wanaagsan ku gudanin, waxba uma taraya hadda iimaanka waqtiga ay rumin.
So by believing in
Baabkii towbadaa la xiraya. Na towbada waxay leedahay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina litawbati baaban, towbada waxaa u sugnaatay baab balliciisa uu la egyahay maa bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacda baab la eg ayaa baabu tawba la yidhahdaa furan. Lama xirayo albaabkaas ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo.
The length of that door is from
Qoraxdatan waa aayad Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ka mid ah. Aayaadkan Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo wujuudkiisa loo daliishanayo. Aayaadku waa labo: aayaad kowni ah iyo aayaad tanziili ah oo qur-aanki ah. Aayaadka tanziiliga waa qur-aanka, aayadihii qur-aanka ay hadlaya soo degaya wa Ilahay kalaamkiisa wey. Aayadaha kowniga waa calaamaadka kowniga, samaawaadka ka mid a, ardooyinka ka mid a, badaha ka mid a, buuraha ka mid a, qoraxda iyo dayaxa ka mid a iyo xidigaha ka mid a, waa aayaad wey. Qoraxdu Ilaahay aayaadkiisa waaweyn bay ka mid. Halkaasay ka soo baxaysaa, mashriqi bay ka soo baxdaa, maqrib bay u dhacdaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qoraxdu halkaas markay ka soo baxdo way soconaysaa, markay halkaa u dhacdo ay dhacdo waxay tegaysaa taxta alcarshi, carshiga hoostiisay tegaysaa. Markaasay Ilaahay ugu sujuudaysa, way sujuudaysaa. Markaasaa la amrayaa, waxaa leeyahay noqo oo soo bax, meeshii aad ka soo baxaysa ka soo bax. Way soo laabanaysaa. Mar kasta waa sidaa. Marka ugu dambaysa markay sujuuddo yaa Ilaahay wuxuu leeyahay meesha aad u dhacday inta ka bax baa Ilahay, ka soo bax baa Ilahay. Qoraxda meeshay u dhacday markaa ka soo baxaysa, meeshay u dhacday mar hadday ka soo baxdo, baabkii toobadda waa la xiray, toobada baabkeedii waa dhammaaday. Qof aan horey iimaanka u qaadanin ama camal wanaagsan aan iimaankiisa ku gudanin, wax laga aqbalayaa ma jira. Calaamadahan waaweyn marka way isdaba joogaan baa laleeyahay. Waa sida kuul, yani kuusha markii xarigga laga furo oo kale, tusbax la furay oo kale, siduu uu isaga daba daadanayo saa unbay isaga soo daba dhacay, way isdaba joogaan wey, macnaa ma kala dambeeyaan calaamadaha waaweyn. Markaa 10-ka calaamo mar hadday yimaadaan, ta ugu dambaysaa mar hadday dhacdo bas wey.
Like something
Marka ugu dambayso dabayl baa imaanayso, qof kastoo mu'minay nafta ka qaadaysa. Waxaa isku soo haraya markaas, laa taquumu saacatu ilaa Lukac binu Lukac buu nabigu. Saacadda qiyaama uma dhacaysa ilaa Lukac ibnu Lukac, garac ibnulgarac wey. Lukac waa garac. Waxaa la waayi doonaa saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa laga waayo ardada korkeeda wax Allah Allah yidhaahdo.
He says, the hour will not happen
Saacadda qiyaama markay dhacayso,
will nobody this earth.
Qofku laba qof ayagoo intay maradii sidaa u kala bixiyeen inay gataan doonayaan oo maradan meeqa weysaa u kala bixiyeen ayay qiyaamuhu ku dhacaysaa. Ayagoo sidaa u haya maradii saas markay u kala bixiyeen ayay meesha ku dhacayaan labadood, mid inta ku dhacay, mid inta ku dhacay.
And one of them is buying a piece of cloth.
Saacadda qiyaama waxay u dhacaysaa qof isagoo dar buu hagaajiyey oo doonaya inuu xoolihii ku waraabiyo, xoolihiisa ku waraabsado. Darkii uu hagaajiyey markuu hagaajiyo, saacadda qiyaamaha ku dhacaysa, meesha ku dhacaya.
And then there is one that's trying to feed.
Saacadda qiyaama waxay ku dhacaysaa qof isagoo neef soo maalay, neefkii irmaankaabuu caanihii ka soo maalay, weelkiibuu sidaa gacanta ugu wataa, markaas asagoo gacanta saa ugu hayoon cabin bay saacadda qiyaama ku dhacaysaa, meesha ku dhacaya.
So another person will milk.
Luqmad buu soo qaadayaa buu nabigu yidhi. Qofku luqmadii buu soo qaadayaa isagoon afkiisa gaarsiinin bay saacadda qiyaama u dhacaysa, meesha ku dhacaya.
And that person will take
Calaamadaha waaweyn mar hadday dhacaan wax dhiman ma jiro, saacadda qiyaama way dhacaysa.
Or food before he eats it.
Waxaad arkaysaan walaalayaal, calaamadihii waaweynaa unbaa noo dhiman ee rasuulku uu tilmaamay mooyaane calayhi salaatu wasalaam, wax haray ma jiro. Adduunyada wax u dhiman ma leh. Ummaddan Maxamediyada horta waa ummaddii ummadaha ugu dambeysay. 69 ummadood baa ka horeysa. Waa ummaddii 70aad ee Ilaahay uu ku kamilay koonkan, ummad ka dambaysaa ma jiro. Ummatu aakhiri zamaan wey. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la yidhaha nebiyu aakhiri zamaan, aakhiru zamanka nabigiisa baa la yidhaha.
Khaatamu nabiyiin weeye, waa nabiga nabiyaasha lagu khatimay. Markuu nabigu hadlayay wuxuu yidhi: "Bucistu ana wasaaca ka haatayn." Aniga iyo saacadda qiyaamo waa nala soo saaray ka haatayn, anagoo labadaa farood ah. Labadaa farood fartaasaa wax yar dheer, in yar bay ka horeysaa. Intaasunbaa saacadda qiyaamaan kasoo horeeyaa buu nabigu le alayhi salatu. Way daba socotaa, way daba socotaa. Haddana dee waxaan 15 qarni baan marayna, soo ma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii Maka markuu kasoo hijrooday laga soo bilaabo, yani waxaan maraynaa 15 qarni, qarniga 15aad baan ku jirna. Qiyaamihii waxba kama dhimano, qiyaamihii waxba kama dhimano, calaamaadkiisii oo dhan waa la hayaa. Adduunyadu meeshii u dambeysay bay maraysaa. Waxaan ay leeyihiin dadku horumar baa la gaaray iyo technolojia la gaaray iyo kanaa la gaaray ay leeyihiin, waa adduunyada meeshii ugu dambeysay garaacaysa, wax dhiman ma jiro. Waxaa arkaysaa adduunyada hadda inay noqotay hal magaalo kale. Adduunyadii oo dhan, shanta qaaradood ee dunida, maxay noqotay? Hal magaalo camal bay noqotay. Duwalka caalamka waxaa la yidhaha 160 duwal dawlay kasii badan yihin, 260 intaasoo yani wadan oo shanta qaaradood ee dunida. Waxaad u malaynaysaa hadda waa hal magaalo keliya isku noqon. Yani wixii ka jira oo dhan, say wax u socdaan, waktiga la joogo, saacadda la joogo, wax walba waa la ismaqlayaa, waa la is arkayaa, saacado yar baa la isugu tegayaa, wixii ka socday oo dhan baad arkaysaa. Marka adduunyada meesha ugu dambeysay maraysaa, way dhammaatay adduunyadii, way dhammaatay. Waxaan sugaynaa marka ma jira saacadihii waaweynaa inay bilowdaan bas un baanu sugaynaa. Maxaana laga doonayaa markaas? Isticdaad baana laga doonaya, walaale, isticdaad baana laga doonayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono oona camal falno, oo saacadda qiyaamadee qofku wax alla wixii uu qofku ku dhintaa lagu soo saarayaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Qofka waa lasoo bixinayaa calaa maa maata caleyhi, wuxuu ku dhintay wey. Qofka camal wanaagsan isagoo ku jira hadday geeridu u timaado, isagoo fiican baa lasoo bixinaya. Isagoo xaalad xun ku jira hadday u timaado.
And most likely you're going to die in that state. You die in a state of good.
Adduunyada fitankeeda iyo dhibaatadeeda iyo aada u fara batay, dadkana way jiidanaysa. Qof la arko waa inuu ogaado, wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Lan tamuuta nafsun", naf ma dhimanayso, "xataa tastakmila risqaha." Naf ma dhimanayso ilaa ay risqigeeda yani dhammaystirato. Qofna asagoo risqigiisa u dhiman yahay, wuxuu dhiman yahay, adduunyada kama tagayo. Naf kasta way oofsanaysaa. Ittaqu llaha wa ajmiluu fi dalab. War Ilaahay ka baqo oo si wanaagsan wax u doona buu nabigu ley alayhi salatu slam. Markaad adduunyadiina raadsanaysaan, risqigiina raadsanaysaan, si wanaagsan wax u dalba yuu rasuulku ley alayhi salaatu.
You will not gain or obtain more than what you
Aan ka sahay qaadana adduunyada, walaalayaal. Adduunyada wax dhiman ma jira, aan ka sahay qaadano. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Idaa ra'ayta shuxan mudaacan ow hawan mutabacan wa icjaabu kullu di ra'yin bira'yihi facalayka bikhuwaysiyati nafsik." Idaa ra'ayta shuxan mudaacan, haddaad aragto bakhaylnimo la adeecayo, wa hawan mutabacan, hawo la raacayo, wa icjaabu kullu di ra'yin bira'yi, qof la arka ra'yigiisa cajab geliy, isagaa isla fiican qof la arka, isagaa isla cilmi badan, isagaa isla caqli badan, isagaa isla toosan, qof la arka qumanihiisa baa qoorta ugu jira, soo ma? Qof wax loo sheegi kara maanta ma jiro. Qof kas kaa cilmi badan, wuxuu doonuu samaynaya qofku, wuxuu rabuu samaynaya. Daliil baan u haystaa, waan yani waba yani waxaan u haystaa buu leeyahay daliil saanaa sax ah. Sidaa haddaad aragto, facalayka bikhuwaysiyati nafsik, naftaada un, naftaada un markaas. Wadac amra alcaama, iskaga tag amarka caamkaa buu nabi, adiga oo naftaada ku mashquul. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Naftiina ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towbada iyo camalka wanaagsan Allahna waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ya man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu dunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha dawaa'ir, yaclamu masaaqiila aljibaali wamakaayiila albixaari wacadada qadri alamdaari wacadada waraqi alashjaar wacadada ma adlama calayhi alleylu waashraqa calayhi nahaar, walaa tuwaari minhu samaa'un samaa'a walaa ardun arda walaa baxrun ma fii qacrihi walaa jabalun ma fii wacrihi. Ijcal khayra cumrina aakhirahu wakhayra camalina khawaatimah wakhayra ayaamina yowma nalqaaka fiihi ya raba alcaalamiin. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kula shay, munzil altawraati walinjiili walqur'aani, faaliq alxabi wannawa, nacuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidu binaasiyati, anta alawalu falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fawqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay. Iqdi cana dayna waaqnina min alfaqri ya arxam alraaximiin. Allahuma axrusna bicaynika alatii laa tanaam, waxfadna biruknika aladi laa yuraam, warxamna liqudratika calayna walaa nahlik waanta rajaa ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.